War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal qaraar oo aad u culus oo weliba laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Ciidankii Lafta Gareen ayaana soo weeraray magaaladan. Weliba xog waxaan ku helaynaa dhimasho iyo dhaawac intuba inay jiraan. Waxaa dhanka kale barnaamijkan idinkula wadaagi karnaa in dadka shacabka ah ay inoo soo dusiyeen xogo iyo sidoo kale macluumaad ku gadaaman weerarkan aan la sii qorsheen oo ciidanka Lafta Gareen u abaabulnaa, islamarkaasina ay soo qaadeen. Waxaan soo qaadan doonnaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa iska horimaadkan dhex maray ciidanka dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday ee ka midka ah ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Waxaan soo qaadan doonnaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa cabsida ay dareemayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhaba, kuwaasi oo haddaba durbabo bilaabay inay halkaasi ka qaxaan ama ay ka barakacaan. Waxaan dhanka kale soo qaadan doonnaa ciidamada weerarka soo qaaday ee gudaha magaalada Baydhabo ku ekeeyey wixii hub ay heli kareen, waxa markaasi halka ay ka yimaadeen oo dabcan nagala wadaagay muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo sawiro ah oo laga soo qaaday ka hor inta aysan weerarkan fulin. Waan idinla wadaagaynaa jidka ay ka soo galeen Baydhaba. Dhanka kale barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay guluf dagaal oo kama dambeys ah oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Weliba ciidankii Gorgor ayaa hadda la geeyey furimaha dagaalka oo loo daabulay, waxaana lagu qaaday gawaari. Muqdisho ayaana laga sagootiyey. Waxaan soo qaadan doonnaa waxa laga filan karaa ciidankan iyo waxa ay ka bedeli karaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, si wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidankii Lafta Gareen u joogay duleedka magaalada Baydhaba ayaa weerar waxay ku ekeeyeen fariisimo iyo sidoo kale xerooyin ay joogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba ciidankan weeraradooda waxay noqdeen kuwo aan kala joogsi lahayn oo aan loo neefinaynba ciidamada dowladda. Warar kala duwan oo lagu kalsoonaan karo iyo sidoo kale faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa khasaaraha weerar culus oo ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku qaadeen duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaana xigay dagaal culus oo falkafoola oo gacmaha la iskula tegey, islamarkaasina la isku riiqmay oo jilbaha la isku aastay. Ciidamada Lafta Gareen ayaa beegsaday barkoontaroolo oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhaba. Halkaasina waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen rag ka tirsan oo weerarkan ayaga soo qaaday, islamarkaasina loo soo wakiishay inay arbushaad iyo sidoo kale kharibaad ay soo sameeyaan. Elo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen ama ay inala wadaageenba in dhawaaqa rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo, islamarkaasina dhinacyadu ay isweedaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo keentay in cabsi ay dareemaan shacabka magaalada Baydhaba. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada weerarka soo qaaday oo horey markaasi looga saaray gudaha magaalada Baydhaba ayaa muddooyinkanba isku urursanayay deegaanada hoos yimaada magaalada, halkaasi oo marar badan ay ka soo duubeen muuqaallo ee hanjabaad ah oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhaba. Xaaladda guud ee magaalada ayaa hadda yaro degan, inkastoo la leeyahay meelaha qaar dagaal ayaa ka soconaya. Waxaana la hadal hayaa dagaallo soo noqnoqday ee u dhexeeya labadan dhinac iyo kuwa dhici doona maalmaha fooda inagu soo haya. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanaya ama uu ku soo aadaya iyadoo haatan Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo la filayo inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhaba. Dagaalka tooska ah ee u dhexeeya labada garab ee isku haya Koonfur Galbeed waxaa barbar socda mid kale oo dijitaal ah, kaasi oo uu Lafta Garan kula wareegay bogga rasmiga ah ee madaxtooyada maamulkaasi. Waxaana xusid mudan dagaaladan in ay markaasi soo noqnoqdeen, isla markaasina ay galaafteen nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jirta, khasaaro intuba.
Waxaana naloo xaqiijiyey in dagaalkan salka uu ku hayo uun maamulka Koonfur Galbeed iyo cidda markaasi la wareegaysa. Taliskii Lafta Gareenna waxay ku doodayaan halkan annagaa iskale, waa nagula soo duulay oo dad shisheeye ayaa noogu yimid deegaankeenna iyo sidoo kale dadkeenna inay gumaadaan ma aqbaleeno mana yeelin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ay bilaabi doonto guluf dagaal oo kama dambeys ah oo lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, isaga oo xusay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa khatarta ay kooxda ku hayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida oo garabsanaya shacabka iyo saaxiibada caalamka ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu tilmaamay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalka laga xoreeyo khawaarijta lana xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan ay shacabka ee u soo bandhigi doonaan qorshe cusub oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana qorshahaasi uu ka koobnaan doono tallaabooyin ciidan iyo kuwo lagu xoojinayo wada shaqaynta dowladda iyo bulshada si loo xaqiijiyo guul waarta oo kama dambeys ah. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun oo maskaxda laga dhaqay, maankoodana uu gaaban yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa caddeeyey sidoo kale in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xaqiijiyo amni waara, la iskuna markaasi hoolo sidii wadooyinka xiranna loo furi lahaa, shacabkana loogu abuuri lahaa fursado nololeed oo aad u wanaagsan. Maantana ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ah ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho, gawaari ayaa la saaray, Muqdishona waa laga sogootiyey, furimaha dagaalka ayaana loo qaaday. Waxaa laga filan karaa ayaa aad u sareeya, rajada laga qabo ayaa aad u buuran. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagaray, sii sheergare, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kulan shaqeedkan saaka halkaan isugu nimid waa kulan shaqeed aada muhiim u ah. Sidaa la socotaan, 4tii sano ah hadda xukuumadda Dan Qaran ay jirtay, sanad walba waxaa la qaban jiray qiimeyn waxqabadkii ama heshiisyadii hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ay la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, in la qiimeeyo, la fiiriyo maxaa dhammaystirmay, maxaa dhiman, maxaa waddadoodii haysta, maxaa u baahan waddadii ka baxsan oo la rabaa in lagu soo celiyo waddadii. Waxqabadka xukuumaddu dabcan barnaamijkii hore ee xukuumadda la dejiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu horgeeyey baarlamaanka markii la ansixinayay ayuu ku qotomaa, laakiin sidoo kale haddana wuxuu ku dhex jiraa NDP-gii hore iyo NTP-ga la sameeyey oo hadda kan lagu shaqeynayaa. Halkan waxaa ku qoran diyaarinta waxqabadka xukuumadda 22, 26 sanadahaas. Insha Allah sanadka dambena waan soo bandhigi doonaa 22, 27 waxqabadka xukuumadda waan soo bandhigaynaa. Taas micnaheedu waxa weeye inay soconayso shaqadu. Micnaheedu waxa weeye inaan isqiimeyneyno mar kasta, aan isku qiimeyneyno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran, oo runtii marka aan kastoon kasoo degdego isriyo wax kala sii waday Maxamuud oo farshaxan badan, asagoo meel kale iisii wadaan arkay, oo mararka qaarkoodna waan iska ilaaliyaa in da-deeda aada loo ogaado. Marka aan fiirinayno waxqabadku meesha uu kasoo bilaabanayo iyo meesha ku dhammaanayo, waa qor isu dhiib oo kale. Orodkan loo ordo oo qoriga laysu dhiibo waa qor isu dhiib. Waxaan rabnaa barnaamij lixdan qaybood ee loo qeybshay waxqabadka. Ma rabo inaan maarata hal hal uga hadlo, Laakiin exampleka ugu fiican oon ugu jeclahay waxa weeye, markii ugu horreysay ayay Soomaaliya shaqaalaheeda rayidka ah mushaarkiisa ku filaatay intii ay joogtay xukuumadda Dan Qaran. Achievement weyn weyn weeye marka la fiiriyo dhaqaalaha xaggiisa, aada iyo aad buu runtii u weyn yahay. Waa dabcan bulukeetiyo iyo dhagaxyo laysa soo saarsaarayay weye, laakiin nasiibkaas xilligaas ayay yeelatay xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwo kaloo badan haddaan example soo qaato waa wadi karaa, lixdanba example noocaas oo kale ah waan ka bixi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan u daayo soo bandhigidda oo insha Allahu xaflad weyn iyo munaasabad weyn loo qaban doono inaan taa u daayo. Wuxuu yidhi geeljiraha boqolkii ku darso oo 101 ka dhigo. Insha Allahu mar baa lagu dari doonaa haddana geeljiraha geeljirihiisii daba socday oo midda weyn oo xafladda weyn ah madaxweynaha u imaan doono, guddoonka baarlamaanka u imaan doonaan, ra-iisul wasaaruhu imaan doono, annagana mar baa naga tirsan doonaa oo ummadda Soomaaliyeed ay naga tirsan doontaa. In la iscriticize gareeyo oo la isqiimeeyo oo naqdi bannaa ah la sameeyo, qofka horumarkiisa, dowladda horumarkeeda, bulshada horumarkeeda ayaa ku jira. Haddaan dib isu fiirino marka annagu aan idhaahno waxaas galaaskaasi qeybna waa buuxdaa, qeybna waa maran tahay, waa qiimeyn weeyaan. Waxaan qiimeynaynaa wixii aan qabanay iyo waxa inaga dhiman, waxa inaga dhimanna inaan soo qabanno oo isdhiirigelina u sheegaynaa, waxa aan qabanayna inaan sii xoojinno oo aan wax kusii dul dhisno ayaan u sheegaynaa. Ma rabo war aada u fara badan inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan tiimka halkan jooga iyo dadka u ah hay-adaha dowladda u ah buddigaha dadka halkan jooga wey. Haddaa aragtaan annagoo inta soo labisanay, dhar qurxoon soo xiranay, hadlayno oo weliba hadallo fiifiican mararka qaarkood sheegayna, hadalladaas xataa maanta sir baan idiin sheegayaaye, mise awal waa la duubayay, ha duubtaane, hadalladaas xataa waa naloo soo qoraa, ogaada. Hadalladaas xataa maarata waa hadallo ay dadkan ka soo shaqeeyeen. Haddii aysan jiri lahayn dadkaana, runtii waxyaabaha iyo waxqabadkani ma jiri lahayn. Abaalmarino insha Allahu aan ku talagelayn.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin, ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay, in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele.